Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weliba shirjara isuqowdiisu ku hadlay safaradii isu ka maray qeybo ku tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Suuse faahfaahinta warkuusininkahay werigaan Maxamed Nuur Maxamed Iftiinshe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay safar muddo 3 toddobaad ah qaatay, kaasoo uu ku marayay qaar ka mid ah gobolada dalka. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday kulan uu la qaatay qaar ka mid ah odayaasha gobolada uu tagay madaxweynaha, sidoo kalena sheegay inuu soo dhagax dhigay Jaamacadda Ummadda qeybaheeda kala duwan ee gobolada dalka.
Waxaa noo soo gabagaboobay socdaal dheer oo qaatay 17 casho aan ku soo marnay Puntland iyo Galmudug. Runtii socdaalkaas wuxuu ahaa socdaal shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed si diiran oo wanaagsan ay halkaas noogu soo dhaweeyeen, iyagoo ahaa dadka reer guuraaga, ardada, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, dumarka Soomaaliyeed, salaadiinta, culimada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta ay ugu sarreeyaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ee diiran ee halkaas noogu soo dhaweeyeen, oo saacadaha badan ay u taagnaayeen qoraxda si ay u arkaan madaxdooda iyo dowladooda u arkaan. Taas waxaa noo soo baxday runtii dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dowlad jecel, dad soo dhaweyn wanaagsan. Dhagey waxay ka maqlaayeen weligood allahu dowlad federaal, laakiin maysan arag madaxweyne u yimaada ama mas-uuliyiin sarsare u yimaada maysan arag. Runtii iyagana waxay ka ahayd dowlad barasho, annagana waxay naga ahayd dad barasho iyo dal barasho naga ahayd. Runtii si wanaagsan oo aada u wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, aada iyo aadna waa uga mahad celinaynaa. Ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne Xaaf, sida ay runtii ay wanaagsan aada iyo aad noogu soo dhaweeyeen. Safarkeenu wuxuu ahaa safar dib heshiisiinah, kadibna dee dib heshiisiin waxay ku socotaa nabadeyn, nabadeyntuna waxa weeye waa horumar weye. Marka waxyaabahan soo aragnay waxaa ka mid ahaa Puntland qeybaheeda waqooyi waxaa yaalay horumar oo stagekii ama levelkii way dhaafeen dib u heshiisiinta iyo nabadeynta way dhaafeen. Waxaan halkaas kula kulnay mashaariic runtii baaxad weyn oo aan qeyb ka noqonay, aan fursad aan halkaasi aan fursad noo noqotay inaan la dhagax dhigno mashaariicdaas, aan ballan soo qaadnay inaan dowladdu federaalka ah ay qeyb ka qaadato. Puntlandta koonfur iyo Galmudug waqooyi meesha ay isaga yimaadaan halka magaalo oo Gaalkacyo ah yaan ka bilownay dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintaasna maalmo iyo bilo ka hor yay soo jiitamay, soo socotay, halkaas oo aan heshiis ay ku gaareen dadka waalaha ah oo magaaladaas degan. Haddana nabadeyntii ay socoto oo aan uga soo tagnay meeshii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Gorod iyo team meesha jooga si ay u dhammaystiraan dib u heshiisiinta. Kadibna waxaan nimid koonfurta Galmudug oo halkaas naftigeeda aan dib u heshiisiin weyn ka galnay, Cadaado, Caabud Waaq iyo Xeraale, oo weli dib u heshiisiintii ay socoto oo meel fiican ay marayso, oo dadkaas Soomaaliyeed oo waalaha ah oo degaankaas wada leh in ay ka gudbaan nabadeyn oo ay u gudbaan horumar ay u gudbaan. Iyada naftigeeda waxaan soo dhagax dhignay mashruucyo uu uga horreeyay jidka dheer ee isku xira, maxaan ku radaa, dalka isku xira, oo runtii aan ka aragnay burbur aad iyo aad u weyn oo nus saac meesha loogu talagalay inay u socoto laga yaabo inay 3 saac u socoto. Halkaas oo aan dhagax dhignay oo aan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo annagoo isku tashanayna cid alle ciddii.
Maxamed Nuur Xasan Iftiinshe, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.